Sideedaba makhluuqaadkan aad arkaysahay, haa, waa afcaal Alle, afcaal Alle. Ilaahay cirka sameeyey, dhulka sameeyey, halkan sidaa ka dhigay, halkan sidaa ka dhigay, waa afcaal Alle wey. Qur'aankanna waa qowlullaahi, waa hadalkii Alle. Qowlka Alle fiiri iyo ficilka Alle iskama hor iman karaan. Qowlka Alle iyo ficilkii Alle iskama hor iman karaan. Marka
الله يا صفي الله يا ساكن النقى لساني وقلبي بثناء تعلقا وإن كنت أميا عن الباب مغلقا الله يا حبيب الله روحي إلى لقاء.
Sideedaba makhluuqaadkan aad arkaysahay, haa, waa afcaal Alle, afcaal Alle. Ilaahay cirka sameeyey, dhulka sameeyey, halkan sidaa ka dhigay, halkan sidaa ka dhigay, waa afcaal Alle wey. Qur'aankanna waa qowlullaahi, waa hadalkii Alle. Qowlka Alle fiiri iyo ficilka Alle iskama hor iman karaan. Qowlka Alle iyo ficilkii Alle iskama hor iman karaan. Marka hadduu Ilaahay wax sheego, walaa dhulku waa sidaa ama cirku waa sidaa, ma noqon karto in saynisyahan intuu yimaado uu yidhaahdo maye, sidaa uu dhulka ku sheegay si aan ahayn baan dhulkii ku arkay, sidaan cirka Ilaahay ku sheegay si aan ahayn baan ku arkay, ama sidaa uu Ilaahay bini aadamka ku sheegay in tusaale ahaan embryonic stage iyo fetal stage, bini aadamka kolka la abuurayo nudfo iyo calaqa iyo mudqiya stages buu Ilaahay sheegay jalla jalaal. Nabiguna sala Allah alay slam stageskaasi muddada uu ruuxu intuu ahaanayo dhibic biyo ah, intuu ahaanayo candhuuf taayar, intuu ahaanayo xinjirta, intuu ahaanayo mudqada ayuu nabigu inoo sheegay 40 40 cisho. Suuragal maa intuu saynisyahan yimaado inuu yidhaahdo maya, sidaasi aan ahayn buu bini aadamku yahay, ama jidhka bini aadamku si uu Ilaahay ku sheegay jalla jalaaluhu si aan ahayn buu yahay. Waayo oo Qur-aanka iyo xadiisku waa hadal Alle. Ha, xadiiskuna dee waa waxyi Alle oo nebigu sala Allah alay slam ereyadiisii ka cabiray, laakiin macnaha Ilaahay baa jalla jalaaluhu u waxyooday. Qur'aankuna waxa weeye waa kalaamullaahi lafdan wa macnan. Marka waxyigii waa hadal Alle. Haye, koonkan aad arkayso, dhul iyo cir iyo bini aadamna, waa ficil Alle. Qowlullaahi iyo ficlullaahina iskama hor iman karaan. Qofbaa moobil sameeyey, kadibna warqad yar buu soo raaciyey, wuxuu ku yidhi halkaa waxaasaa la yidhaha moobilkan wuxuu ka samaysay waxaa warshadii baa soo raacisay. Dee suuragal miyuu tahay ilaan kii moobilka sameeyey baa inuu warqad soo raaciyo ah moobilkani siduu yahay si aan ahayn? Yani cid uga xog rooni may jirtaa oo ka daba imanaysa warqad kale intay soo saarto odhanaysa ma aha sidaa moobilkani, halkaa bir ma ahe waa caag, halkaana lagama shidee waa laga messageka laga diraa? Cid ka daba iman karto sidaa oran kartaa ma jirtaa? May. Dee raalli waa dad wax doonaysa inaad ka sheekayso, dee wax aduu samayso soo ma kan anaa samaystay, dee kaaga xog roon soo ma. Marka Allihii sameeyey baa koonkan u xog roon, kadib siduu Ilaahay yidhaahdo uun bay tahay. Laakiin maxaa muhiim un laba qodob in la eego. Aayaddan ama xadiiskan aad mooday in sayniskan ay ka hor timid, in aayaddii xadiiskii fasirkayga si fiican u fahanto kow. Qodobka kale, sayniskan laftirkiisii baa wuxuu u badan yahay theory, aragti. Scientific fact, waxa xaqiiqada la yidhaha, xaqiiqa cilmiya itusoo itaabsiya la gaaray way yar tahay. Ha, inta sayniska lagu sheegaya theory u bahay, aragti u bahay, muu gaadhin xaqiiqo itusoo itaabsi la arkay. Marka waxaan uu saynisyaanku sheegaya inuu xaqiiqo yahay, fact, iyo inuu yahay wax theory uun mala awaal uu qof fikir aragtidii ah, taana in la ogaado way halkay joogto. Aayaddii xadiiskiina aad fahanto wey. Haddii halkan xaqiiqo ay tahay oo la hubo, aayaddii xadiiskiina aad fahantay, inay ismaajgareeyaan mooye possible maaha inay iska hor yimaadaan.